Itoobiya ayaa diiday baaqiyo caalami ah oo loo soo jeediyey. Baaqyada caalamiga ah ee loo soo jeediyey dowladda Itoobiya ayaa ahaa in baadhitaanno madax bannaan lagu sameeyo dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalkaasi, gaar ahaan gobolka Tigrey, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada federaalka Itoobiya iyo jabhadda xoraynta dadka Tigreega ee loo soo gaabiyo TPLF. Kooxaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa ku dacwoonaya in dagaalka Itoobiya ee gobolkaasi ay ku nafwaayeen kumanaan qof, iyadoo cabsi weyn laga qabo xadgudubyo yaxyax leh oo dhacay, maadaama khadka internetka iyo taleefankuba ay go'naayeen intii uu dagaalku socday. U dhaqdhaqaaqayaasha xuquuqda aadanuhu waxay sheegayaan in ugu yaraan la diiwaan geliyey xasuuq dhacay, iyadoo kuwo kalena laga cabsi qabo. Sarkaal sare oo u hadlay dowladda Itoobiya, kaas oo magaciisa laydhaa Ridwaan Xuseen, waxa uu wariyayaasha u sheegay in Itoobiya ay ku filan tahay baadhis ay samayso, balse haddii ay qaban kari waayaan ay ku casuumi doonaan dadka kale, ayuu yidhi Ridwaan Xuseen. In loo qaato in dowladdu aanay fulin karin baadhitaannada caynkan ah waxay tahay hoosu dhigidda xukuumadda, ayuu warfidiyeenka u sheegay sarkaalkani dowladda Itoobiya ka tirsan. Walaaca ayaa sii kordhayay xilli uu gobolka Tigrey ee waqooyiga dalkaasi uu ka go'an yahay inta badan dunida, waxaana gobolkaasi ku nool dad gaadhaya 6 milyan, kuwaasi oo si aada ugu baahan cunto iyo dawooyin, sida ay ku warramayaan warbaahinta dunidu. Itoobiya ayaa ah dal Afrika ku yaala, kaasi oo aanay weligii gumaysan gumaystayaashii Afrika qabsaday, waxaanay si weyn iskaga dhowraysaa faragelin shisheeye iyo luminta taariikhdaasi. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.